يا قومنا سنارة الصياد، فدعوا اليهود بمكرهم وذيولهم، نمل يدب بغابة الأساد، متفائل بشرى النبي قريبة، فغدا سنسمع منطقا لجماد. فدعوا اليهود بمكرهم وذيولهم، نمل يدب بغابة الأساد، متفائل بشرى النبي قريبة، فغدا سنسمع منطقا لجماد. حجر وأشجار هناك بقدسنا، قسما ستدعو مسلما لجلاد. يا مسلما لله يا عبدا له، خلفي يهودي أخو الأحقاد. حجر وأشجار هناك بقدسنا، قسما ستدعو مسلما لجلاد. يا مسلما لله يا عبدا له، خلفي يهودي أخو الأحقاد. فاقتله طاهر تربنا من رجسه، لا تبق ديارا من الإلحاد.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale oo maanta aan isugu imaanay fadhigan oo arday yar oo farta dhamaysay alkitaaba walqira'a aan maaragtay iskugu imaanay. Waxaa martina aqoon nala joogo sheekheeni Sheekh Cabdulqaadir Maxamed oo maaragtay macallimiinta macallinkooda ah ama qaarigii maaragtay magaalada Islii Nairobi. Sheekha Ilaahi subxaana watacaala ha xafida, waa sheekh markaska maaragtay mar walba soo booqdo oo ciyaalkii hore oo martaqaanaa dhowr sano ka horba maaragtay isagaas imtixaan ka qaaday. Isaga ayaa marka sharaf noo ah oo maaragtay ku casuunay ardaydaas inaas imtixaan nooga qaada. Waalidiintana waxaan rabnay inay maaragtay kasoo qayb galaan oo mataqaanaa ay arkaan ciyaalkaas wixii ay maaragtay soo baranayeen oo ay maaragtay juhdigii iyo waqtigii fog ay soo barteen fartaas. Imtixaanka laba qaybood ayaad u qaybsamayaa. Waa qeybta qiraa'ada oo kitaabka qur-aanka la akhrinaya oo axkaamta qur-aanka maaragtay la weydiinaya, iyo qeyb imlaa oo yeeris oo maaragtay ay qori doonaan, ay waraaqad ku qori doonaan. Labadaba kule sheikh ayaa maaragtay noo tawalin doona biidni illaah. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Macallimiinteena kalena oo nala joogana waa Sheekh Axmed oo wada taqaanaan oo macallimiinta ka mid ah oo maamulayaalkana ka mid ah, iyo Sheekh Cabdullaahi oo isagana lamid ah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa marka sheekheena Sheekh Cabdulqaadir, soo dhawaaw markasul Najaax, kusoo dhawaaw. Allah ku barakeeya mar kasta iyo mar walbana waan kusoo dhaweyneynaa. Falyatafadal sheekhana alfaadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل لقاءنا لقاء مباركا، وأن يسر لنا ما جئنا لأجله، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إلهي وما حسن مركهر سبحانه وتعالى. بعد حمد الله وندوهي هذا ما سنتهين وأنكو فرحسنا مركز النجاح أنا صوب وضوء أنا أرك مركز أرضي فرطة براتي وفرحات أيضا الكوبا غادنيا معلمين ووالدين وطلاب انتبه. بإذن الله امتحانك أيام قد قلنا.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
لام الشمسية حروف تاني محروف جمعية.
ثم صل رحما تفز دامعا دع سوء ظن شر شريف للكرم.
تنوين بعدها ميم.
الإدغام بغنة.
الإدغام بغنة.
بغنة.
وهي منهم نون ساكن بعده هاء.
الإظهار.
الإظهار. تمام. لكل امرئ. لكل امرئ منهم.
همزة وصل.
همزة وصل صح.
بعده فاء.
إخفاء.
إخفاء، صح.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
إلى الطيب أشخاص مقاعد.
لام شمسية.
شمسية. من القول تانا.
لام القمرية. غين.
أها.
خاء.
أها.
صاد.
أها.
ضاد.
أها.
طاء.
أها.
ظاء.
أها.
قاف. مد الواجب.
مية. لكم الدار الآخرة بقعت. أهل القرآن ما قرتي. ولا يقربنك. Ikhtibaarka waa laba qayb. Qayb waa kaan wada arkaynay oo haddee qur-aankii in la akriyo, ardayga ka kicintiisa iyo sida uu arrinka awood ugu leeyahay in la qiimeeyo iyo axkaamta tajwiidka qaybaha la baray ardayga sida uu ugu baraarugsan yahay. Qodobkaasuu ahaa kaa waa uu noo wada muuqday, natiijadiisana way diyaarsan tahay, laakiin kaa imlaaga aan yeerinay waa in lasoo saxaa. Markaa kadib xilliga xafladda iyo xilligay ku habboon tahay mudarada inbaa maamulka gacanta nooga hayo. Ikhtibaarkii hadda halkaasuu noogu egyahay. Waanu idiin duceyneynaa. Baaraka allahu fiikum wafataxa allahu calaykum wawafaqakum allahu kula khayr, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل، إلى خير badan kusiiyo dhammaan waalidiinta iyo waxaa weeye ardayda iyo sheekhuna Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, ilaa khayr badan siiyo. Kolley uma baahna tacliiq badan iyo hadal badan, insha Allah. Waatiin wada arkaynay siday ardayda u akrinayeen qur-aanka, sidii casharka u diyaarin kara ardayga u akrin karo, axkaamta iskugu xiri karo. Tijaabada hadda ugu badan taas bay ahayd, waana wada arkaynay. Haddii Ilaah yidhaha, insha Allahu tacaala, markii lasoo saxa imlaha ay qoreen baa natiijada iskugu imaan doonaa, insha Allah, waana soo iclaamin doonaa. Markaasaa wixii wada hadalna iyo insha Allah iskugu imaanaynaa. Hadda saas noogu dhamaada ikhtibaarkii. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ayagana waan u duceyneynaa insha Allahu tacaala inaad maaragtay Ilaahay qur-aanka u fududeeyo oo qur-aan fartii ay barteen oo axkaamtii qur-aanka iyo wax walba ay la barteen inay maaragtay hore usii bilaabaan, ay maaragtay kusii qur-aanka hore usii wadaan baan maaragtay Ilaahay u rajayneynaa insha Allahu tacaala. Waalidiintana ayagana waan u duceyneynaa oo waqti badan iyo juhdi badan iyo waqti dheer bay nala soo qaateen, way nala soo dadaaleen. Marka insha Allahu tacaala saas unbay ahaanaysaa. Sheekhana waan u duceyneynaa isagana Ilahi subxana watacaala cumrigiisa iyo cilmigiisa inaas maarata Ilahay barakeeya. Waa sheekhu shuyuukh waay, waa macalinka mucalimiinta. Marka isagana mar walba insha Allahu tacaala waan maaragtay waan nala joogayaa biidn Illahi albaari. Marka dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta dhammaanba. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.